Shirwac aad ku qorto YouTube-ka, isagoo googoosuu kuu soo boodaya waxyaaluhu ka hadlo. Ninkaasi walle iyo bile iyo tale cilmigu hayo iyo aqoonta uu leeyahay, Soomaaliya caqli Ilaahay idima siin, Ilaahay caqligu idinka qaada. Walle iyo bile iyo tale ninkaasi waxyaaluhu ka hadlayo xasaasi baa la dhahaa. Xasaasi mataqaana? Waxyaala xasaasiya oo dadka wax falanqeeya ay u baahan yihiin ka faa'iidaystaan. Eg, abwaanku markuu halkaas soo fadhiisto wuxuu ku leeyahay aabbahayo kalaanahay. Eg, kolleyba qof weyn baan ahoo anigu waan sii socdaa, laakiin taariikhdan idinkaan idinka tegaya jiilasha Soomaaliyeeday. Eg hadda taariikhdan idinku bartu yidhaahdaa, taariikhdeeda idinku dib u raaca. Anigu qof weyn baanoo adduunyada rajo kama lihi, waan sii socdaa, laakiin kolleyba haddaan dhimanayo yaanan la dhimanin macluumaad iyo information aan hayo, yaanan la dhimanin dhalinyarta Soomaaliyeed aan la wadaago. Eg hadda Xasuus Reeb buu sameeyey, barnaamij yidhahdaan malaynaya Ha Noolaata maalin laga wareysan. Xasuus Reeb muxuu rabaa? Inuu ummadeenna iyo dhallinyaradeenna usoo dhigo taariikhda Soomaali aan nahay iyo qiimaha aan leenahay iyo sharafta aan leenahay buu doonayaa inuu walaal kuu soo gudbiyo. Ninkaasi waa nin wax badan og, wale iyo bile iyo tale waa nin wax badan og. Ilaahay cimrigiisa ha u barakeeyo. Waana la xidhay. Maxaa lagu haysta mataqaanaa? Maxaa taariikhaan uga hadlaysaa? Maxaad Soomaaliya ugu sheegaysaa? Soomaalida maxaad ugu sheegaysaa inay taariikh weyn ay leeyihiin oo ay Carabtaba ka horeeyaan? Maxaad ugu sheegaysaa? Waa ta lagu haysto. Egada, waa ta lagu haysto. Dalkayga gudihiisu ku xidhan yihin. Why, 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 why? Ma dowlad Carab buu joogaa? War ma Ingiriis? War ma wuxuu joogaa Sacuudiga? War ma Cumaan buu joogaa? Ma Imaaraad buu joogaa? Ma Yaman buu joogaa? See lagu xidi karaa dalkayga gudihiisa nin Soomaaliya oo professora oo aqoon leh oo waxyaala xasaasiya ummadiisa la wadaago, dhalinyartiisa idhahdo soo jeesta aabayaalo, isoo ega, anaa idiin sheegay taariikha? Profesorku waxyaalaha aadka uga hadlay anigu ee xikmadiisa aan ka qaatay waxaa ka mid a oilka. Ma taqaanaa? Waa ninkii yidhi kelmadda oil kala wareeji buu ku yidhi, waa 710 710 baa ku qoran buu yidhi meelaha qaarkood. Marka la kala wareejiyana waa oil, lambar baa laga dhigay, waa lambar sira buu ku yidhi. Inaan la fahmin baa la doonayaa buu yidhi, Soomaalidu aanay fahmin. Waa loo bedelay, 017 baa laga dhigay. Marka 017 la rogo waa oil baa soo baxaysa. Eegada profesorka noocaasa ee qiimaha leh ee sharaftaa leh ee dalkiisa u hadlaya ee aan dowlad ku jirin ee aan siyaasad ku dhex jirin ee walaa taariikh kuu soo gudbinaya, qiimo iyo sharaf aad leedahayna kula wadaagaya, nin Carabaa xidhay, ku xidhay muxuu ahaa Soomaaliya gudaheeda. Haddaba warka ma haysaane. Haa, nin Caraba oo dhargay oo caloosha inta wararta Carabta maxay kusoo geliyaan Soomaali markaa tay? Bal anaa nimanka horta ku nacsiinayaba maanta, maxay kusoo geliyaan markaad Soomaali tay? Anaa Carab ku nacsiinaya. Haddaba i dhegeyso, Carabtu waxay kugu sameeyeen Soomaali markaa tahay, meel kastoo laga helo 071 01 701 701 waa oil and gas, oil waaye. 70710 waa oil. Marka la kala rogo, meel kastoo oil laga helaba masaajid weyn bay ka duldhisaan dhag markiiba. Hadda eeg, anaa ku tusay Carabtu inay cadowgaaga yihiin. Carabta anaa meel kaa tusayn, inaana ku jeclayn baa ku tusaya. Adigu muslimnimo iyo Cumar bin Khadaab baa ka dhashay iyo muxuu ahaa waxbaa ka dhashay iyo waxbaad ku dhex meersanaysaa adigu. Ha adigu wax kala meel kalaa kuu muuqata adiga. Cusmaan baa ka dhashay iyo Cali baa. Adiga maxaa Cusmaan iyo Cali kaa galay? Cusmaan iyo Cali radia Allahu canhum, Ilahay cimrigooda ha u barakeeyo, saxaabadaasay ahaayeen, role model bay noo ahaayeen, waa run. Laakiin kuwani kuwa taqaanay maaha walaalo. Kuwani kuwii Cusmaan bin Cafaaniya maaha, waa kuwo cusub oo soo baxay, waa jiilal cusub oo waxaan ku yidhi farabaas ku socda oo adiga laguu soo diray inay ku baabiyaan. Eeg adiga hadda, ma garatay? Meel kasta oo markaa masaajid ay ka furayaanba waxay la egtaan oil and gaska. Meesha oil ay ku qorantay bay la egtaan oo masaajid weyn bay ka duldhisaan si aan halkaa looga soo saarin shidaalka. Eeg hadda Soomaali markaa waad ka dhacsantay walaal, war ma hayside, ka soo gudub. Maxay rabaan? Inaan khayraadkaaga lala soo bixin ayay doonayaan. Waa kow, ma iga haysaa? Laba, waxay ku yidhahdeen manaahijta luuqadda Carabida lagu dhigaa waa waajib, qofku inuu luuqadda Carabida dhigto waa qasab. Haddii aanad Carabida dhiganina waxa weye waxaad kasoo horjeedaa dhaqanka Carabta aad kasoo horjeeda. Eegada, anigu kuuma diidin inaad Carabi barato, Qur-aanka Ilahay inaad ku akhristo kuumaan diidin aniga, laakiin inaad nin Caraba daba fadhiistaan diidanahay, uu maskaxda kaa guumaysto. Maskaxda, ha maskaxda inuu kaa guumaysto nin Caraba ayaa anigu diidanahay. Ha adigu dalkaagaad joogtaa, xorriyad baad leedahay. Dalkiisa markaad tagta adigu miyaad guumaysataa? Ma guumaysan kartaa markaad dalkiisa qabato? Adigu ma guumaysan kartid. Waay adiga markuu dalkaaga yimaado uu kuu guumaysanaya? Manhajka tacliinta lagu dhex raaciyay waxaa lagu yidhi waxa weeyaan manaahijta tacliinta waa waajib qofku inuu barto Carabida. Okay, Carabida baraba.
Markaad Carabidii baratayna, waxay dhaqankii Carabta haddana qaado. Carabtu waxay sameeyaan sida iyo sida, Carabtu sidan kale ay sameeyaan, Carabtu cuntadaasay cunaan, Carabtu muxuu ahaa iisoo qabo, waxay xidhaan jalaabiibtaa waaweyn bay xidhaan. Waa inay dadku jalaabiibta wada xidhaan, ragguna waa inay khamiisyada wada xidhaan. Eeg hadda, dhaqankii Carabta lagu soo geliyeyba, dhaqankii Carabta lagu soo geliyey walaal, war ma hayside. Markaasa haddaad tirahdo, "War annagu Carab ma nihin, annagu dad Soomaali baan nahay, midabka iyaguna waa Soomaali, Ilaahayna Soomaali buu naga dhigay," waa lagula kacayaaba. Yaa kula kacaya? Gadhuub baa joogta Yamanta la shaqaysta iyo Sacuudiga la shaqaysta oo Soomaaliya gudaheeda farbaas ku haya. Gadhuub, gadhuub baa jirta aan caqli lahayn oo doqmo ah oo lagu xamaalanayo oo lacag lasoo siiyo. Eegada, oo lacag lasoo siiyo oo dadka diinta ugu soo dhex gabada. Waa tuumbaraac, waa loo soo tuumbaraacay. Idinku fahmaysaan, diintii baa loo soo tuumbaraacay gebigeediiba. Hadda eeg hadda, diintan adiga uu ninka Carabka kugu qasbayo, isaguba wuu ka tegey. Maxaa been la isugu sheegaya walaal? Diintan uu kugu soo gabanayo isba waa ka tegay walaal, laakiin adigu kugu soo gabanaya. Wuu ku arkay inaad qalbi xabxab tahay markaad Soomaali tahay, bahal naca soo dhiitay inaad tahay. Diinta alla walaalaynay buu kaaga bilaabaya. Muslim baynu nahay oo waxa weeye Soomaalidu imaka oil and gaska markaad tiraahdo qodaba, waxay kugu furayaan muxuu ahaa, musiibo kale kugu furayaanba, musiibo kale kugu furayaan. Mar ay masaajid ka dhisaan, mar ay adiga kugu soo jeestaan, mar ay adiga isu kaadiraan, mar ay ururo diimeed kugu keenaan, 20,000 oo ururo kala duwan oo diimaha u kala tartamaya. Anigu salafi baan ahay, anigu tabliiq baan. Wadamadooda kama jiraan waxaasi walaalkayow, wadamadooda ururo diimeed kama jiraan Carabta walaalkayow. Anigu runtaa kuu sheegaya, kama jiraan. Hal mabda quraa ka jira, halkaa mabda baa lagu wada socdaa, mabda kale ma jiro. Laakiin Soomaali markaa tahay, 30,000 oo urur ayaa lagu soo kala sheegay. Kani waxa weeye waa maxaa la yidhi, kani waa xisbigii Ilaahay, kani waxa weeye muxuu ahaa iisoo qabo waa salafi, kani waa tabliiqi, kan kale muxuu ahaa iisoo qabo waa ikhwaanulmuslimiin, kani waa suufi, kani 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 kani. Bal aduu ka bax, waa kana dhex dabaalo markaa, waryaa dhex dabaalo. Okay, ninkii Carabka ahaa walaal, markaa is tidhaahdo oil and gas la soo bax, masaajid weyn buu meesha ka dhisay. Horta aan ku warramay, maxaa imanaya hadhow? Masaajidka Ilaahay ha la ilaaliyo, yaa la duminin ayaa imanaysa. Eeg, diinta lagu soo tuumbaraacay waa kow soo maa ma iga haysaa? Markii walaal dalkaagu uu dhibaataysnaayo, faqriga ahaa ee dagaaladu kugu socdeenna 30kii sannadood, Carabku markuu ka dhargay muxuu ahaa iisoo qaba biitso iyo balaayo ka dhargay, calooshii intaa leekaatay, ayaa wuxuu yihi, "Waxaan rabaa inaan dibira dhacsado, inaan dibir dhacsado, calooshiiba ibarartay, waxaan rabaa waxaan ku dibira dhacsado." Shiishad buu soo qaatay markaa. Hadda walaalkayo, bahal shiishad la yidhahdo ku fahmaysaan. Shiishadda miya garanayaan Soomaalidu? Mooyi inay garanayaan kala garan maayo. Shiishadda waa bahal la cabo oo la nuugo. Ha, waa bahal la nuugo, biyo ku jiran oo tuumbo dheerna leh. Idinku malaa ma fahmaysaan. Ha, Carabkii wuxuu sameeyey walaal, markuu dhargay ee adigana Soomaali markaa intii dhibaato iyo balaayo kugu furan tahay kuma caawiyo, wuxuu yidhi, "Waxaan u baahanahay shiishadaan cabo." Kow, shiishada maxaad ku falaysaa? Wuxuu yidhi, "Shiishada waan ku dibira dhacsanaya Carab markaan ahay." Haye Carabo, maxaad rabtaa markaa? "Waxaan rabaa dhuxusha Soomaaliyeed." Ababababababababa, yaa dhuxusha Soomaaliyeed baan rabaa, waa dhuxusha adduunka ugu fiican marka shiishada iyo badeecadda la cabayo. Haye, kow, oo halkee laga keenaya marka? Ee dhuxulaysatada Soomaalidaan duldhigaya lacag malaayiina, lacag yaro raqiisaan kasoo siisanaya. Haye, dhulkooda iyagoo ha soo xaalufiyaan. Kow kow, anigana ha ii keenaan oo ha ii soo daabulaan. Laba laba, kadibna markay dalkayga keenaanna, anna ganacsi kalaan kasii samaynaya, lacag qaaliyaan kusii iibinaya, dalkayga kaga sii iibinaya, shiishada iyo badeecaddana waan ku cabaya. Waar shiishada horta ma fahmaysaan? Aabihiin cune shiishada horta ma garanaysaa waxa shiishada la yidhahdo? Shiishad waa bahal la cabo, la dheero lagu cabo, bahal dheer leh oo dun dheer, bahal dheer leh, tuumbo dheer leh oo halkaa inta la dhigo la nuugayo oo qiiq soo daysa. Taasaad fahmaysaan malay. Ha ha ha, badeecad waka badeecad. War carabkii walaalo xitaa wax kale kuma ogolaan. Wuxuu yidhi xitaa haba, wuxuu yidhi, "Dadkani ha baaba'aan, Soomaalidu weligay waxba uma qabanin, waxaan ka rabaa inay geedahoodana isoo xaalufiyaan." Dabeetana wakaa nin Soomaaliya la diray, dig dig dig, wakaa dabeetana geedihii dhulkiisa dhan ololiye, dab suray. Dabeetana waa ka dhuxul ka sameeyey walaalkayo, waa ka ninkii Carabka ahaa u diray. Warta maxaa waxyaalaha xasaasigaa looga badan? War haddaad qof cilmi la tahay ood Soomaali tahay, qabyaaladii qabyaalad baa ku sidata, nacdal iyo nacdal iyo qabyaalad baa ku sidata. Anigu runtaan kuu sheegaya, Jamaal baa la yidhaha, anigu waxba kama gabado, anigu waan qarxiyaa un, Ilaahayna waan ka baqaa. Taydana markay gaadho waan dhimanaya anigu. Eg eg, aniga tayda maalintai gaadho walaalo waan iska dhimanaya, ama furaashka korkiisa aan ku dhinto, ama gaadhay ha iga dulboodo, ama xanuun aanu dhinto, ama Ilaahay dartiiba anuu meel iska taagan meel ha igu soo dunto, waan dhimanaynaa. Kida kida sidaa doonto u dhimo, ama bad ku dhex dhimo, quus, waad dhimanaysaa mar walba, waad xukuman tahay. Laakiin waxa kala duwan qaabkaad u dhimanayso baa kala duwan, laakiin dhimashadu waa waajib, qof waliba waa dhimanaya. Markaa wax laga baqdaa meesha ma jire. Warka xasaasigaa baynu qarxinaynaa inagu saaxiibayaal.
Warka xasaasigaa baynu qarxinaynaa inagu. Ilaahayna waa ka baqanaa, bini aadan kama baqano. Ma garatay? Kii inagu nacaya iyo kii inagu jeclaanaya iyo kii ina aflagaadeynaya isagay u taalla. Annaga waxba nagama gelin, runtaanu sheegaynaa annagu. Waxa weeyaan annaga Soomaali markaan nahay, Carabtu waddankeena farabaas bay ku hayaan, administrationka iyo maamulkeenna farabaas bay ku hayaan. Maamul kasta oo meel ka jiraba farabaas bay kula jiraan Carabtu. Waxna inama soo koriyo, waxna inama taraan. Ha haddaad ii keento 33 sano Soomaaliya ay burbursanayd, dowlad Carabaa kuusoo gurmatay wax kuu qabatay haddaad ii keento, ta kugu dhow waxayd mid tidhahda waa hay'ad Gadar laga leeyahay ee Soomaalida waxay u dhisaysaa masaajid. Masaajid ahaa oo magaalaad nagu ogey. Annaga masaajid uma baahnine, dhulkayagu waa wada masaajid walaalo, dhulkayagu waa wada masaajida, masaajidka kaama rabno. Ma noo keeni kartaa shirkado waaweyn oo dalka ganacsiga wax lagaga soo saaro, qalab lagu soo saarto kalluunka ma noo keeni kartaa? Hadda waa oil and gas bay dhammaantood wada leeyihin dowladahaasi. Hal maalintii isu yimaadeen meelo Soomaaliya oil and gaskeeda ma soo saarana may odhan. Bal iskaba daaya, Turki baaba madaxa lagaga taagay, leeyahay hayaay, hantidii Soomaaliyeed buu u dhacay. Ar Turkiyow, ma Soomaalidii madmadoobeyd baad suuqa adduunka jaam nagu gelinaysaa? Ar Turkiyow, maad ka dhacdi Soomaalida? War maxaa badahooda ku geliyey? Egada waaba lagu kacsanyayba walaalo. Soomaali markaa ti waad ka dhacsantay, waa lagugu kacsanyayba. Eegada, ninka Carabka waa kugu kacsan yahay, kuma rabo inaad horumar gaadho, inaad wax qabsato kuma gaadho. Adiga haddaba maxaa kaa qaldan? War bal dowladahan jaarkaaga eeg, war bal Kenya ora tag. Kenya soo jaarkeena maa Soomaaliya? Bal Kenya tag. Miyaad arkaysaa adigu nin Caraba oo dhaqankii Carabta in laga isticmaalaya? Miyaad aragtay weli dhaqankii Carabta? Miyaad aragtay weli? Bal ii sheeg, su-aasha iga jawaab. Kenya walaal waa jaarkeena ee weligaa miyaad aragtay dowladda Kenya jaarkeena oo dad Carabi walaala inta gacanta ku dhigeen dabeetana maryihii waa inay Carabta la sito, khamiisyadii Carabta la sito, dhaqankoodii la noolaynayo? Miyaad aragtay adigu weli? Maya. Afrikaannimadooday ku kalsoon yihiin walaalo, Afrikaannimadooday ku kalsoon yihiin. Adigu markaad Soomaali tahay, waxaan ku qaatay maxay tahay? Waxaan ku qaatay maxay tahay? Dabkan Soomaaliya ka shidan waxa shidaya waa Carab. Carab baa dabka shidaysa, idinku war ma haysaan. Lacag bay ku bixiyaan, malaayiin bay ku bixiyaan, millions of dollars baa lagu bixiyaa. Waryaa, hadda eeg, hadda millions of dollars baa lagu bixiyaa in Soomaaliya la kala qobqobo, in la kala eriyo, in lagu soo dhex turo muxuu ah 20,000 oo mabda oo diiniyo kala duwan. Markaasay Soomaalidii midba halkaa masaajid yar xidhanaya maanta, markaasuu ku leeyahay aayadda Qur-aanka ah sidaasaa la yidhi, sheekheenii kalaa sidaa yidhi. Markaasuu mid kale leeyahay sidaasi waa qalad, sidan kalaa saxa. Markaasaa la isku haystaa, kani waa suufi, kani waxa weeye waa tabliiqi, kani waxa weeye waa xisbi kale, kani waxa weeye muxuu ayuu soo qabo, waa maryo waaweyn, kuwan kale waa maryo yar yar, kuwan surwaal gaabbaa la yidhaahda. Eegada, mabaadi'dii xitaa diinta ayaynu xitaa ku kala tagsanay oo Carabta ay naga nashaashadeeyeen, waxbay saa inugu soo dhex tuureen Soomaali markaana oo waynu ku kala tagsanay xitaa walaal. Ma garatay? Masaajid masaajid uma gudbi karo. Wuxuu ku leeyahay masaajidkaasi waa bidco, ka kalena waa bidco ku leeyahay, kan kale diin ma haysto. Eeg, saasay isu aflagaadinaya. Carab baana ka dambaysa waxana Carab baa ka dambaysa. Ka soo gudub Soomaali markaa ti. Markaa walaalkayow, profesoorka waay aad ugu xidhaysaa dalkiisa gudihiisa? War ma qariib Koonga kaga yimi baa ninku? Ninkani ma qariib Koonga laga keenaybaa? Miyaanu muwaadin Soomaaliyeed ahayn profesoorku? Profesor Shirwac miyaanu ahayn profesor Soomaaliyeed oo waxyaale xasaasiya ka hadla oo taariikho waaweyn soo foqa oo ummadda Soomaaliyeed horkeena miyaanu ahayn? Waay aad ugu quudhaysaa in la xidho? Waay aad ugu quudhaysaa ninka noocaasa, maadaama aanu siyaasad ka hadal, uu dhaqan ka hadlayo? Waay ninkaasi uu ku dhibay hadalkiisu? Haddaba ogow, waxaa samaynaya dowladda maaha. Waxaa samaynaya waa kuway Carabta tobabaratay ee dowladda ku jira. Kuwii Carabtu ay tobabaratay walaalo ayaa dowladda ku dhex fadhiya. Eegada, ma rabaan markaa inaad bariiskooda ka ciideyso, ila bariis bay qaataane, lacagaa la siiyaa. Markaad tidhahdo annagu af Carabi baran mayno niyowe, haddaanu baranayna kitaabka Ilahay baan ku akhriyana, naga tag, Carab ma rabno inaan afgaranabe, Carab inaan af baranno, afkiisana aanu kula hadalno ma rabna, naga tag ordo, maxaa lagaa kaa siiya? War eeg, iminka adduunka u fiirso, adduunka dowladaha horumaray. China markaad tagto waxaad arkaysaa dhakhtar weyn oo waxaad arkaysaa PhD sita oo waxaad arkaysaa qalniin caalamiya sameynaya arkaysaa. Waryaa, how are you na ma garanayo kelmadda how are you dadku ma fahmayo. Maxaad uga jeedaa buu kuleeyahay how are you? Anigu China naqaanaa, luuqadeeda igula hadal buu kuleeyahay. Taasaan wax ku bartay, ku horumaray, dhakhtar weyn ku ahay, qalniinna ku samayn jiray, kuna guulaystay, sharaf iyo karaamana ku leeyahay. Aniga Ingiriis iyo Carabi midna hayla soo qaaday buu kuleeyahay, waxaanu ma qoro.
Maraykan waa la mid, dowladaha shisheeye waa la mid. Adu markaad Soomaali tahay, maxaa diidaya luuqadaada inaad wax ku barato? Eeg, dadku iyagaa luuqadooda cilmi ka dhiga. Dadku iyagaa luuqadooda cilmi la barta ka dhiga. Jahligu inaga, jahligu luuqadeenna maaha. Inaga Soomaali markaan, jahligeenu luuqadda maaha, jahligu waa inaga. Eeg, waa inaad fahantid, Soomaali markaan nahay luuqadeenu jahli maaha, jahligu waa inaga. Inagaa jahliya, laakiin luuqaddu jahli maaha. Luuqadeenna waxaynu ka dhigi karnaa luuqad international, caalamiya, oo wax walba lagu barta adduunka waynu ka dhigi karnaa. Laakiin inagu waxaynu haysanaa luuqadeenu inay dib u dhac tahay oo aanay wax macnaa lahayn oo faa'iido badan aanay luuqadeenu lahayn baad u arkaysaa adigu. Waa wax lagaa dhaadhiciyey, waa guumaysta kaa dhaadhiciyey. Guumaysta ama af Carabi wax ku baro ama af Ingiriisi wax ku baro, maxaa aniga iga galay Ingiriisi? Dalkaygaa baan jooga aniga. Ingiriisi maxaa iga galay aniga? War anigu wadankaygaan joogaaye, aniga dhasankan Ingiriisi maxaa iga galay aniga? Bar waa su-aasha, iga jawaab. War af Carabi aniga maxaa iga galay aniga? Af Carabi aniga maxaa iga soo galay? Dalkaygaan joogaa, luuqadeydaan wax ku baranaya, iyadaan dalkayga ku anfacaya. Aniga maxaa af Carabi, af Ingiriisi i daba dhigay? Markaasa waxaynu haysanaa qofka laba kelmadood oo Ingiriisiyaba inoo soo dhex raaciyaba, al waa aqoon-yahan, al maasha Allah. Ha eegada, anu halkaa intaan ka hadlay waxaan isku dayay inaan Carabina adeegsanin, Ingiriisina adeegsan. Waabaan ka dhacaaba anugu inaan akhriyo wararka mooyaane, laakiin waan ka dhacaaba, kuma faana anugu. Waxaan ka jecelay luuqadayda anugu. Eg, luuqadaydaan ka jecelahay anigu, taasaanaan kaga kalsoonay anigu luuqadahan kale. Ma garatay? Profesoro dhan baad arkaysa adduunka warya. War digtoorada qalliinka ugu waaweyn China sameeya ee aan lagaga daba dhufan, ee iminka raba inay ikhtiraacaan ay sameeyaan wadno in wadno qof kale looga saaro oo wadno qof kale la geliyo, qofka in madaxa laga jaro, madax kale lagu rakibo isagoo nool, inta madaxa laga gooyo madax kale lasoo qaado, qof dhintay madaxiisa lagu rakibo, oo dabeetana qofka markaasuu dhinto kan kale madaxiisa lagu rakibo. Yaa ka shaqaynaya? Waxaa mataqaanaa waa dhakhaatiir Chinese waaye ayaa filimkaa wada. Af Ingiriisina kelmad kama yaqaanaan, kelmad ma yaqaanaan. Cilmigan halkaasaa laga gaadhay. Waka luuqadaada adaa cilmi ka dhigi kara. Innaga waxaa laynaga dhaadhiciyey luuqadeenu waa jaahil, laakiin luuqadu jahliga maaha, jahligu waa inaga. Waa inaad taa fahantid. Jahligu walaalo waa inagee, luuqadeenna.